Saaxiibkay Jaamac, taliyaha qeybta booliiska Mister Guutaale, isuduwaha wasaaradda gobollada bari caafimaadka Dr Yuusuf, injineer Cali, isuduwaha biyaha, maamulka degmada, odayaasha, saraakiisha, culimada iyo waxgaradkaba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan Widhwidh ano isdhex taago, laygu soo dhoweeyo, ka hadlo laba arrin. Labadaba farxad bay igu too. Mid dowladdaan la wadaagaa, dee nin mas-uul aan hoo kormeer ku jira. Ta kalena intii awownimo dee Faadumo Timacad bahdii ka soo jeeda inaan isdhex taago oon maanta halkaa uga imaado, iyadana farxad gaara ii tay. Waxaan is odhan karnaa waanu ka habsaannay, laakiin annagu waxanu is leenahay intii waxaysu ahaanshihii wax badan baanu ka fulinno. Beri baa qoladeeda Arab aanu la yara kacnay madaxoon isnay xisbi samaysta, ku-xigeen kaleba waanu diidno, annaga Cali Sandulle ka dhignay. Marka meel walbaanu taaganay annaga waa nooga tilmaanantiin dadka kale. Welina waanu haynaa dhalashadii iyo wixii laysu ahaa, marnaba dhulka maaragta. Midna waynu wadaagnaayo. Waan idinla kaftamayaa awow maanta isadkaynta markaan arko Arabkiiyo Dhulbahantuu labadu way leeyihin, isadkayn bay leeyihin. Annaga dardaaran baanu haysano, dardaarankaan hadda kolle annaga idinku dhallo. Waa kii Faarax Nuur lahaa, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, laariga haddaynina wixii lumaya yeelkii. Macnihi waxa weeyaan suti gaashaan ha u bixina buuri, kun la dirira idinkoo 50-o waa idin kaafiya buuri, kurka sare haddii laydin jaro kuba ka meermeersha. Marka waxa weeye waa dardaaran adag oo uu leeyahay marnaba haysdhib, marnaba yaa laydinka wiingaraynin oo laydinka adkaanin. Waa berigii Xaqsoor baan ku idhi inaannu xadhcad Dhulbahanta dhallay, maantaanu ogaano. Waxaan og xabaddii kulleed way leeyihin, qabkiina way leeyihin, isadkayntiina way leeyihin. Marka laakiin taasi berigii nimankan aan wada dhalanee habraha berigaanu ishaynay, mid walba madaxaanu la gallay annagoon awoodna u lahayn, laakiin marna dhinacayaga dhulka lama dhigin, Dhulbahantana dhinaciisa dhulka lama dhigayo abadan, habeen xalay tagay. Laakiin waxa weeye imika inaynu isugu nimaadno xaqiiqda, dad is ah baynu nahay. Adduunyadan imika lama kala adkaado, waxna layskuma waxa weeyaan dan unbaa dadka ka dhaxaysa, mabaadii baa hogaamisa, asxaab baa la furtay. Dabadahaanu ka nimiyo Yurubtaa wax reera sheeganaya arki maysid. Dadka environmentka iyo mabaadiida walaalaysa, intii isku daniba oo israacdaa. Waa taa maanta waa laysu wada guraya, laysu soo. Waxaan odhan lahaa uun had iyo jeer wakhtiga iyo timeka inagaga dhaca in lagu kala fogaado ama aragti lagu kala duwanaado ama abtirsi lagu kala fogaadaa, waxa weeyaan waa dibudhacun bay u keentaa dadka. Wax allaale wixii hore dawaa iminka dhibee jirtay kolley waa la daweeyey, iminkana waa la daweyn doonaa. Wax dhiba waxaan u malaynayaa maantana inaynu wada jaan qaadi doonno, socodka meel laga wada bilaabi doono insha Allah biidnillah. Wanaag fara badan baa soo socda, wanaaggaana waynu filaynaa. Dad is ah baynu noo isku abtirsado, meel laba aan kala tegayn. Hadday xurguf dhacdo, qala dhacay ama dhinac kastaba ha ka dhaco, way dhammaatay. Tii ugu dambaydna maanta kolle waa soo dhawaynaynaa. Taasi waa iga kaftan iyo intii awownimo oo topic-ga kuma jirto iyo taan u socday, laakiin waa intii idinkuma na odhan lahayd, annaguna waa idin odhanaynaa insha Allah biidnillah. Wafdigayga wuxuu socday wafdi xaqiiq raadina wey. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, Hargeysaanu baxayn amar madaxweyne inaanu soo eegno. Ninka Jaamac la ydhaah ee guddoomiye ku-xigeenka credit baan siinayaa anugu runtii aad iyo aad nin u mahadsan weeye. Waa nin garanaya goobtu ka soo jeeda iyo baahida jirta, jecelna inuu gobolkiisa uu horumaro, gobolkaa uu mas-uulka ka yahay, weliba Widhwidh area 19-kaa degmo. Waxaan ku dhaha, war bahashama barkad umaad ku soo koobaysaa, miyaad dhinaca baalashaba la baxayn? Masuu Caligelina igu dar, halkana igu dar. Marka in walba waa ugu darnay, laakiin credit buu leeyahay Jaamac. Ilaa maalintii ilaa maanta loo magacaabay wuxuu taagan inuu horumaro gobolkaas, degmooyinkiisu, tuulooyinkiisu wuu hadlaa. Ilaa imikadaana waana hortaagayo, mar walba wuxuu idhahdaa, war maxaa laga damcay, maxaa laga damcay intii taalkiisa. Laakiin waxay noqotay waxaan waan la soo eegaya madaxweyne, Jaamac waan la soo eegaynaa, waan la tegaynaa, waa soo hubinaynaa. Laakiin waxaa alxamdulilah maantaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa mar haddii Werwer sawirka laga haysto iyo sawirka maanta muuqdaa aad buu kala duwan yahay. Sawirkii aanu ka haysanay Werwer iyo sawirka maanta nooga muuqda aad iyo aad buu kala duwan yahay. Dadkana waa laysu bahalageliyaa. Waxaanu arkaynaa soo dhowaan wanaagsan oo ku mahadsantihiin, si wanaagsan oonu isu dhagaysanay, sharaf iyo cisi aan ugu soo dhawaysan baanu halkan ka aragnaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Madaxweynuhuna safarkaa dheer meelaha ay ugu jirto ama Werwer ama Ceegaag ama area inuu meel soo maray ahayd, laakiin safar dheer oo wuxuu ahaa ilaa 10 cisho ku dhow buu qaatay. Waa ogeedeen ilaa Xundun ilaa halkaasuu maray. Buuhoodle wuxuu ka mid ahaan jiray gobolka la ydhaa Togdheeran joogan anuu guddoomiyaha ka ahay. Haddana waa tan gobolka loo magacaabay, laakiin marka laga eegayo geographical waynu israacnaa, ama marka wax la qaybinayo ama marka doorasho la gelayo isku sanaaduuq baynu nihi. Taasaa anigu had iyo jeer aan uga xigsadaa gobollada kale, aan ku dhaha Buuhoodle annaga hanaloo daayo. Wuu sheegay guddoomiyaha guddiga abaaru, wuxuu yidhi halkan iyo Codanlun baa ka noqotaan iyo Qorilugud. Waa runtiis, runtii wey. Taasi waxay nagu tahay waa inaan garteeda qaadanaa, inkastoo ay tahay haddaa arki laydeen ama waa ka warhaysaan intaan arkayay soo guurto intaa leeg, ummad intaa leegoo meeshaa ku degta ayax baad moodaysa. Dad aad u fara badan baa ka soo guuray Saraar oo abaarisoo oo meel yaroo hogoli ku dado Coodalna agtiisa oo 12 kilomitir oo isku weer ah ayay ummaddan isugu timi. Marka ummaddaasi gurmad bay u baahnayd, gurmadkii intii awooddeeda culayskaanu saarnay, laakiin maanu garan waayin. Waxaanu ognay Werwer inay ceelal leeday, Werwer soo guurto waan ognay iyo deegaanada u dhow Xamar Dhiguxdhiga eryada in culays saaran yihi, laakiin waxaad moodaysa inuu naqu ku yara dambeeyo waxoogaa. Laakiin imika waxaa ka dhacday sima, haddaan Ilaahay naga soo furan insha Allah. Ilahay waxaanu weydiisanaya Ilaahay mid degdeg ina siiyo insha Allah biidnillah. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa raxmaad khayr qaba oon waxbayna yeelin. Ilaahay wuu naga soo furan doonaa. Gacan bini aadan laguma dhergo, laakiin ta Ilaahay baa lagu dhergaa insha Allah, waa ka filaynaa. Marka way jirtay inaananu ereyadaa soo dhaafin, laakiin way noogu jirtay qorshaha inaanu soo dhaafin. Marnana idinkamaanu gacan lahayn, mar walba waxaan isku dayaynay inaanu gacanta iyadoo ay soo gaadho area Buuhoodle iyo Werwer. Ta heer qaran, guddida abaaraha heer qaran maaha, guddi gobol baanu leenahay. Annagu awooddayadii xataa afarta gobol ee nagu xeersan 350 booydood baanu mar bixinay oonu siinay Daad Madheedh oo Oodweyne ah, Saraar oo Caynaba ah, Sanaag iyo Buuhoodle, afartaaba waanu kala siinay. Oo Sanaag degmada Garaadagun baanu siinay 50 booydood. Waxaan isku dayaynay inaanu dadkan walaalahan ay la wadaagno ama xanuun kale abaarta ayaanu isku dayaynay. Waxaananu isleenahay gacantiini yarayde iyo suuqii aad dhex marteen iyo contributionkii wixii aad ka soo hesheen ummadda wax gaadhsiiya. Imika wixii laga bilaabana kolley gobolkan iyo degmadanba cagtu jaamacaysu yeelaya ballan waxaan ku baalkaasoonu si ay noqotaba waxaanu keeni doonaa inuu halkaa ka qodo biyaha oo uu fiirgareeyo. Waayo Werwer 19 degmaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha afhayeenku waa halkan ka sheegay oo 19-ku midna aanu riig lahayn. Xaq bay u leeyihin in riig looga taago halkan, waayo danta qaranka iyo dowladnimada ku jirta. Bolisiga madaxweyne Siiraayana waxaa ka mid ah in ay ummaddu biyo hesho. Waa riigagii ugu badnaa, dowladdii ugu badnayd ee Somaliland soo mashay riigaga ugu badan samaysa wey. Marka wax ka maanacaya 19 tuulo oo degmada Werwer ay u tahay inay biyobeelaan, annagaa riboodka geenayna. Caawaa laga yaaba inaanu saan u soconno inaananu joogsanba. Diyaar waxaan u nahay inaanu howlgallo. Madaxweynuhuna wax naga diidi maayo, ballanqaadyo horena wuu u soo jeedaa gobollada bari. Imika aad bay indhaha dowladda ugu soo jeedaan. Waxaanan filayaa inay annaguna ka itaal ahaan intayadii gobolnimo. Shalay wasiirka Maxamuud Xaashi allaha ka noqdo waxaan ku nidhi Doonaynaa inaad dadka soo guurtada iyo dadka baahan marka wax la bixinayo ee kunkaa qoysee la keenay, maaha qof kastoo Widhwidh jooga inuu dee qaato, waa dadka baahan. Baahida saa u kala baahantiin, Ilahayna saasuu idinku naxariisanaya. Waxa markaa dhulka isugu naxariisataan ayuu Ilaahayna samada idinka naxariistaa. Waxaa laga yaabaa madarkaas dad masaakiinan wax siina inuu maaragtay Ilaahayba ku keeno. Marka waa keenaynaa insha Allah biidni Illah. Riiggaana waa ballan qaadaynaa dabada inaan kusoo kaxayno. Ka ugu muhiimsan waa riigga, waa ka dabadgelaynaa baahida jirta, hadday tahay boliis iyo hadday tahay degmada xarumaheeda iyo wixii kale jirana. Riboort fiican ayaanu ka bixin doonaa in deg deg looga soo jawaabo. Waan leenahay degmada waa la iloobay ee degmada wixii la tari kara ha la taro. Annagaa indhahayaga kusoo aragnay. Madaxweyne, inaad ka baydhana ma ahayne, inaad ku shaahayse, waayo dee annagaba waana la soo dhaweeyey, adigana saas si ka badan annagoo guddoomiye gobolana lagu soo dhaweeyey. Madaxweynahaagana waxaa laga yaabaa inay kaaga hor iman lahaayeen shulaac miya, shulluc inay kaaga hor iman lahaayeen reer Widhwidh. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen. Isma garan weyno, anuu horta ka qaloon maayo ciidamadan iyo waxaan mar dhexun bayna soo raaceen, laakiin keliday inaan imaadaan jeclaa, waanaan idiin imanaya. Buuhoodnana kadaalik waa tegi doonaa insha Allah, waan tegi doonaa insha Allah. Markaa guddida abaaraha aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan idin guddoonsiin doonaa guddida abaaraha guddoomiyahooda ayaan 40-ka booyadood ayaan guddoonsiin doonaa iyadoo kaash insha Allah.